Hogaamiye dhaqameedkii kasoo kici time gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo qaybo kamida gobolka Doole ee deegaanka Soomaalida ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa inoo eegaya Inshaar Maxamuud Xasan.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaadool ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey degmada Qabri Bayax ee gobolkani Faafan. Wafdigan oo isugu jira ugaasyo, aaqilo, suldaamo, garaadyo iyo odayaal dhaqameedyo oo ka soo kicitimay gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Doolle ee deegaanka Soomaalida, kadib markii ay dagaallo ku dhex mareen beelahaasi walaalaha ee wadadega aagagaasi, ayaa waxa uu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar uu u fidiyey gogol nabadeed ay kala qayb qaadanayaan hogaal dhaqameedka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana si diiran duleedka magaalada Qabri Bayax ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin isugu jirta heer deegaan, heer gobol iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Qabri Bayax. Waxaana ugu horrayntii goobtaasi warbaahinta SRTV kula hadlay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaadool, isagoo oona sheegay muhiimadda socdaalkoodan.
Innagoo deegaanka marka hore waxaan soo dhowaynayaa kusimaha garaadka iyo Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse oo Garoowe hawsha nabadayntaa ugu yimid, isagii wafdi ballaadhan. Anoo ku hadlaya magaca odayaasha iyo deegaanka Soomaalida, waan soo dhowaynayaa labada beelood ee walaalaha ee dhibaatadu ka dhacday. Iyaguna inaan soo dhowayno wey, waan soo dhowaynaa. Sida quruxda badan ee noo soo dhowaysayna waan idinka mahad celinaynaa. Hawsha meel fiican bay maraysaa. Ilaa aan deegaankeena soo gallay si qurux badan baa naloo soo dhoweeyey. Taana waan ka mahad celinayaa in ay sidaa quruxda badan noo soo dhoweeyeen. Walaalahana galgacayl loo muujiyo, naxariistay u timaado. Hawsha meel fiican bay noo maraysaa. Gogoshii madaxweynuhu dhigay bay u socdaan, way soo ajiibeen cuqaashii labada beelood. Hadda nabadgelyadiina meel fiican bay maraysaa. Xabad joojin baa la kala saxeexday, alxamdulilah. Maantana Jigjiga duleedkaaga jooga, hawshii meel fiican bay noo maraysaa.
Waxaasna dhankiisa ka hadlay Islaam Ciise Islaam Maxamed oo ah wafdigii la socotay Garaad Kulmiye, waxa uuna ka warbixiyey ujeeddada socdaalkoodan.
Aad iyo aad baan ugu mahadsannahay dhoweynta sharafta leh ee walaaltinimada ah ee ilaa 5 casho oo aannu soo soconnay nala kulmaysay. Inta hadda aannu taagannahayna aan intii aannu soo marray ay ugu dammayso, aanuna jecelnahay haddii Alla noo idmo inaannu ku gaarno quruxdaa iyo sharaftaa dowlad deegaanka caasimaddiisa Jigjiga. Arrintii aad iyo aad bay u fiican tahay, meel fiican bay maraysaa. Inta ka dhimanna aragtideennana waa isugu daraynaa, Ilaahna waa la kaashanaynaa inay sharaf iyo qurux ku dhammaato.
Waxaasna geestiisa ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska tiknolojiyadda iyo sayniska Mudane Faysal Rashiid, waxa uuna sheegay muhiimadda socdaalka wafdigani.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soona dhowaynaynaa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaadool. Waxaana leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, imaatinkiinana waa ku faraxsannahay, iyo dhammaan waxa weeye ergooyinka labada dhinacba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ajiibitaankay ajiibeen ayna aqbaleen gogosha uu fidiyey Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, oo runtii waxa weeye ka damqaday dhibaatada iyo waxa weeye halaaga meeshaa ka dhacay, gurmad ballaaranna waxa weeye u fidiyey ka xukuumad ahaan.
Waxaa iyaguna dhankooda si wada jira uga hadlay guddoomiyaha gobolka Faafan Mudane Cabdixakiin Sheekh Xasan iyo Jamiil Maxamed Gaas, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ergada nabadeed ee ay dirtay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool iyo ergada kale ee la socotay. Waxaan halkan iyagana uga mahad celinayaa islaamka guud, Islaam Ciise, Islaam Maxamed. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaad aad ugu mahadsantihiin inaad ajiibteen gogasha nabadeed ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu idiin fidisay.
Geedi socodka iyagu guul buu ku taagan yahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa gogashaa madaxweynuhu fidiyeyna inay noqoto tii ay ku soo gabagaboobi lahayd arrintaasi.
Wafdigan uu hogaaminayay Garaad Kulmiye ayaa waxa ay soo mareen gobolka Doollo, Qoraxay, Dhagax Buur, degmada Qabri Bayax, waxayna si nabada ugu soo dheelmadeen magaalada Jijiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida.